Indhahayga nuurkoodii sow adiga ma aha? Ruuxaan intaa eegayaa sow adiga ma aha? Ruuxaan ammaanaaba sow adiga ma aha?
Dad badan aa arkay, Najma Nashaadaan jecla, Najma Nashaadaan isguursa rabnaa, Najma Nashaadaasaan yeeli rabnaa, Najma Nashaadaa xiriir noo dhex. Saaxiibadeeda wallahi, dad aniga ila mid oo saaxiibadeeda waayo.
Indhahayga nuurkoodii sow adiga ma aha? Ruuxaan intaa eegayaa sow adiga ma aha? Ruuxaan ammaanaaba sow adiga ma aha?
Dad badan aa arkay, Najma Nashaadaan jecla, Najma Nashaadaan isguursa rabnaa, Najma Nashaadaasaan yeeli rabnaa, Najma Nashaadaa xiriir noo dhex. Saaxiibadeeda wallahi, dad aniga ila mid oo saaxiibadeeda waayo.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, door wanaagsan, wax kasta inta wanaagsan muuqaalka dad caafimaad ku daawanaysa ilaa idin ziyaad dad mursanteed murtala idinka qaadiyo. Markii ugu horeysa ay soo gelaysa ay daawanaysana subscribe ku dhaka kusi insha Allahu tacaala. Waxyar baa i haray, alxamdulilah rabbil caalamiin, aad baan u faraxsanahay. Okay, maxaan ka hadli rabaa muuqaalka? Saad qoraal kusoo aragtaa, soo ardaa, soo gashay un jeceel dhaxal gala wax dhaama lawaa. Waan aad iyo aad ugu faraxsanahay walaashay Najma Nashaad oo runtii jaceylkoodii hore dib ugu laabatay. Ninkeedii hore ma dhahaya, jaceylkoodii hore dib ugu laabatay. Sababo jira amaba hadde hal midna ogaada, midda ogaanaysiin waxay tahay maanta laba qof oo isqabta hadday isfuraan ay kala tagaan, way kala dhammaan karaan. Laakiin maanta laba qof oo si dhaba isku jecel haddii ay isfuraan, lagama yaabo in jaceylka meesha uu ka dhammaado, lagama yaabo in maxabadii meesha uu ka dhammaado. Sidaad ka warqabteen, Najmo runtii waxay ahayd fanaanad Soomaaliyeed, runtii soo hana qaaday, Muqdisho kusoo hana qaaday, kadibna u boqoshay dhanka iyo Somaliland, halkaasoo ay kusii kala kacday. Waxaan dhawaanaa soo kala dhex galay khilaaf Najmo iyo saygeeda Cawaale oo runtii kala tageen, dhibaato aada u xoogan qabsatay, heese laysku sameeyey, Najmo waxay doonta sameysay, asigana wuxuu doona sameeyey. Laakiin ultimo waxaa meeshii dib usoo laabtay Najmana iyada ma soo laabanin, Cawaalana asna ma soo laabanin, ee waxaa soo celiyey waa jacayl ka dhexeeyay labadooda. Un maanta Soomaalida haddii anaha anaka inta badan dadka waxaa la Soomaaliya jacaylka ma xishmeyn, laakiin waxaan nahay dadka keliya maanta jacaylka xishmeeya ee qadariya. Maanta fiiri, laba qof oo isqabto way kala dhamaan karaan, laba qof toosi way kala dhamaan karaan, laakiin maanta laba qof oo isjecel lagama yaabo inay kala dhamaadaan. Waxaad arkaysaa gabdho badan iyo wiilal badan oo xiriir leh oo isjecel way kala tagayaan. Markii la kala tago waa laisdagaala, adiga toos ma loo kala tagaayo, waa laisdagaala. Laakiin markii la isdagaalo un gabadhana waxay samaynaysaa wiil kale xiriir la sameynaya, xiriirkaas qalbiga ma ka jiro, laakiin waxay is leedahay bal ninkan kaleeto ku xumey. Wiilka asagana wuxuu sameynaya gabar kale xiriir la sameynaya, asagana gabadha ma jecel. Marka waa sababaha inta badan dadku xiriirada sameynayaan ee la sameynayaan dad qalbiye qalbiye kala jecel. Marka walaashay Najma Nashaad, runtii go-aanka wanaagsan aad qaadatay aad iyo aad waan kugu hambalyayna, waan kugu bogaadina. Runtii aan Ismaaciil ahaan haddii ahay, aniga aad iyo aad waxaan u jeclahay dadka isjecel. Xaqiiq wallahi billahi tallahi, laba qof oo isjecel markaan arko, ama markaan arko laba qof oo isjecel oo isdagaalayso, ama laba qof oo isjecel oo kala tagaayan markaan arka, aniga ma jecli. Waxaan isku daya inaan dhex galo oo aan ka qayb qaatay saan dib ugu soo celi lahaa. Midna ogaada un, maanta haddii aad qof si dhaba u jeceshahay, lagama yaabo qofkaas inaad ilaawdo amaba inaad ka danaysato. Bal maanta hal qof ha ii sheego, ama hal wiil ha ii sheego, ama hal gabar ha ii sheegto maanta ayagoo isjecel inay kala tageen, bal niman kale ma kala guursadeen? Ma jirto, never. Waayo qofkan waa jeceshahay. Calafku waa goonidiis, calaf ma haysan anaka, calaf wax walbuu kaban yahay. Laakiin maanta laba qof oo si dhaba isku jecel lagama yaabo inay kala tagaan, lagama yaabo inay kala dhamaadaan, lagama yaabo in ay siyaabo kala duwan ama ay u kala dhaqmaan. Marka Najmo Nashaad, waan kugu hambaliyayna runtii mar kale. Maanta waa maalin farxadeed, caawa caawa farxadeed, duur hadday ku tahay duur farxadeed, galab hadday ku tahay galab farxadeed. Un dadka isjecel, wiilow waan kula dardaarmaa, gabarey adigna waan kula dardaarmaa. Wiilow, haddii aad aragto gabar xiriir lahayd oo ku dhahaysa niyo xiriir ila samee, please gabadha weydii, xiriir hore maa lahayd, si ma ahayd, walaal waa iska dhexgalin, hadhowtini jabkan ma u dulqaadi kartid. Fiir war, qof walba waa qofkiisa. Maanta wixii doona ha dhacaano, wixii doona hala sameeyo, halis dabagediyo, halis walaaqo, war laba qof oo isjecel maanta ma kala maarmayaan, mana kala dhammaan karaan. Wax waliba hadday dhacaan, laga yaabo inay kala aamusaan, laga yaabo inay kala xanaaqaan, laga yaabo inay si kala noqdaan, laakiin inay kala dhammaadaan oo adiga lagu jeclaado ama gabaray adiga lagu jeclaado, wiilow adiga lagu jeclaado, taas.
Lagama yaabo inay dhacdo, mana suurtagelaysa. Marka ha ku kadsoomina oo waqtigousan idinkaga dhumin oo ha ku dhibaatoobina oo hadhowti meel hala soo fariisanin, heblaaya qayaantay, hebloowa ay qayaana, meel hala soo fariisan. Intii aad dhihilayd hadhowti heblaayna kuma qayaamin, abaayo adigna heblow kuma qayaamine, waayo qalbi waa jecel aa adag gashay. Hadhowti qofkaas waa isku soo laabanayaan. Qofka dhibaatada gaaraysa waa adinka. Ani idima dhahay laba qof oo isqabto ha dhexgelina, ani idima dhahay laba qof oo walaala ha dhexgelina, laakiin ani waxaan idin leeyahay laba qof oo isjecel yaan laysku dhexgalin. Haddii laisku dhexgalo, waxaa imaanaysa sida hadda oo kale, dhibaatada hadda oo kale, xaaladda hadda oo kale. Maanta meeqa qalbiyaa jaban? Xaqiiqdan ka hadla, ani been ma aqaani. Dad badan aa arkay: Najma Nashaadaan jecla, Najma Nashaadaan isguursa rabnaa, Najma Nashaadaasaan yeeli rabnaa, Najma Nashaadaa xiriirna u dhex. Saaxiibadeeda wallahi, dad aniga ila mid oo saaxiibadeeda waayo oo dhahay: Najma Nashaadaan is aroosi rabnaa, noo soo hambaliyay. Maxaan kuu soo hambaliyay? Waraa Najmo qof bay jeceshahay, Najmo qof bay jeceshahay, qof bay jeceshahay Najmo. Bal adi ha ku jeclaato, waa kaasee qof kale ha ku jeclaato. Marka waxaan idin leeyahay, saaxiibayaalow, saaxiibayaalow, riyada beenta ku jirtiin kakaca. Maanta laba qof oo isjecel say ku kala tagaan waa arag tahay. Wax doonta sameeya, isku dira, kala wareejiya, isdadagaala, qayliya. Laba qof oo isjecel ma kala dhammaan karaan, laba qof oo isjecel ma kala dhuuman karaan. Laga yaabo inay kala dhintaan, laga yaabo inay kala geeriyoodaan, laga yaabo in uu geeri timaado ama calaf u yimaado, laakiin laba qof oo isjecel qaladaad yar yar oo dunidan korkeeda ah ma ku kala tagayaan. Maanta qofkaaga fiiri, maanta qofkaaga boqolaal siyaabood asigoo kaaga tagi kara oo kuugu nici kara oo kuugu cidlee kara ayuu wuxuu kugula noolaanaa hal sabab oo adigu aada leedahay kugula joogaa. Boqolaal khalad adigoo sameeyey, boqolaal khalad oo asiga kaaga fogaa kara adigoo sameeyey, ayuu wuxuu kugula noolaanaa hal khalad. Waa qofka sida dhabta ku jecel, wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Laakiin haddii aad aragto qof maanta qalad yar oo kaa dhacay aan qiil kuu raadinaynin ee jaanis kugu raadinaya ee ku dhahaya bax, wallahi qofkaas waxaad ula sii joogtaaba qalad ah, horay kaga tag. Laakiin qofka ku jecel waa midka maanta kuu raadiya qiil, waa midka adigoo qalad leh qaladkaagii iska naca, meel iska dhiga ee fiiriya dantiina iyo midnimadiina iyo wadajirkeena. War waxaan waqtiga soo gala jecelkan dheedheel ma ahan. Jecelkan aboo dowlad la dhisaya camal way. Dowladdu waxa waaye waa dowladda xitaa waa burbure, laakiin jecelka lagama yaabo inay burburto. Dowladda waa la afgembi karaa, laakiin jecelka cid afgembi karta malahan, waayo waa mid jira oo qofka qalbiyadiisa ama quluubteena ku abuuran. Marka dhammaantiin aad baan idin jeclahay, daawadayaal. Walaashii Najma Nashaad, aad iyo aad kuugu mahad celinaa, aad iyo aad waxaa ku leeyahay walaalay, xilli fiican baad jecelkaagii usoo laabatay. Xawaaladna sidoo kale aqliga ha shaqeeyo, cadow baa iska jiro, waa laisku kindiraa, waa laisku kindhufanaa. Saaxiibkii Xasan Gantaal wuxuu dhahay: dad baa isu keen dhuftee miyaan kala dhoofi lahayn, dad baa isu keen dhuftee miyaan kala dhiman lahayn. Marka dad yaan isku keen dhufanin ee adinka isfahma bis only. Waa dadka jaceylka ka dhexeeya, dadka jaceylka ka dhexeeya bisan la hadlaya, dadka loofka ka dhexeeya bis. Dadka kaleeto ee waqti dhumiska iyo gaagaabiska wadaan, walaalayaalo, waxba waqtigaas ka dhuminayna, un jecel samaysta. Maanta qofka keliya maanta wuxuu ku faani karaa waa jecel. Haddii uu jecel leeyahay qofkaas wuu faani karaa, laakiin qofka haddii uu jecel lahayn ma faani karo. Dhammaantiin baan idin jeclaa, daawadayaal. Muuqaalkan halkaan ku gabagabayna insha Allahu tacaala. Like-ta, share-ta, commentiga waa dhankiina. Intii ay soo hadleen xoogaa khaladada naga dhacayna hanoo qabanina dee. Muuqaalka intaas kaga iman doona, waxaan idinkaga tegana sidaas iyo nabad geliyo. Dad badan aa arkay: Najma Nashaadaan jecla, Najma Nashaadaan isguursa rabnaa, Najma Nashaadaasaan yeeli rabnaa, Najma Nashaadaa xiriirna u dhex. Saaxiibadeeda wallahi, dad aniga ila mid oo saaxiibadeeda waayo.
Indhahayga nuurkoodii sow adiga ma aha? Ruuxaan intaa eegayaa sow adiga ma aha? Ruuxaan ammaanaaba sow adiga ma aha?